Wax kaloo meeshaas wax ka qaban kara ma laha. Waa qoslay wallahi markaa soo baxay, aad baan u qoslay. Waxaan arkay xildhibaanadii oo feerka laadka bam joog. Horta maanta wixii wariye iyo TV joogay maanta waa shaqaysteen. WhatsAppkay waa buuxaa, taleefonkan ku jiraa, inima tusi kareen, ma garateen? Laakiin waxa iga yaabiyey yaa waxaa u malaysaa Nadiif Qaran oo qof ku dheganoo meel soo fadhiisatay oo caytamaysa. Waryaa fariiso, curyaan yahow, curyaan yahow, fariiso, fariiso, waryaa waa ku xurmeeye, fariiso. Iyo ninkii Jeesow ahaa oo oynaya ma aragteen? Waa la iisoo dira ani soo la waraysanayo leh. Wuxuu ku leeyahay xildhibaano reerihiisaaba idila kulahaa dhulka idhigteen fer bay ila dhe. Soo qabso, soo qabso, waa kuu soo diraya, qabso. Wallaahi joog, joog, meeshaa joog, taleefonkaan ku jiraaye. Haddaa meeshan kasoo qabsan karto waa fiicnaan lahayd, laakiin hadhow guriga markaa tago insha Allah. War joog, joog, meeshaa joogo, sheekaa imaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa waryaahe, war waa yaab, waa yaab. Bismi illaahi raxmaan. May barnaamijaan ka diyaarina, barnaamijaan ka diyaarina. Wallaahi waa qoslay. Wuxuu yidhi waraa Jiisow fariiso, jiis baa tahay, fariiso, fariiso waryaa. Cunuga yar waxaad u malaysaa hooyadii edbinayso intuu cunto loo dhigo cunadii ka kacay oo leeyahay waryaa fariiso, cuntee, fariiso waryaa, ha kicin adoo cuntada dhammaysana. Yaa war sheeka joog, joog, meeshaa joog, barnaamij kulul baa soo socda caawa, waa shidaynaa, waa shidaynaa, meesha kusoo wacaya insha Allah. Wallaahi billahi saa u qoslay beerka ay xanuun. Ninka kullina waa haya fideoyada dhan waa laysoo diray. Askartayda waa shaqaynaysaa maasha Allah. Bareegaan ku jira hadda gaarigaa dhex fadhiyaay. Wallaahi saa u qoslay waa suux. Waxaa la iisoo diray xildhibaanadii. Marka meel ninkii dhammaa oo mas-uulka ahaa yaa uu waxaa aragtay samaynaya, caytamayo sidii maaragtay cunug yar ama islaan TikTok dhex fadhida oo meesha kala kacsanaysa. Yaa wallahi waxbaa ka dhacay, wallahi waxbaa ka dhacay maanta. Qosol adduun maanta hal saac wallahi biyo waa cabi waay, waa xataa bareegii waa qaadan waay. Qosol saa u qoslay kaada iga dhamaata. Aamus waraa, fariiso, fariiso, fariiso waraa jiisi oo fariiso, edabtaa kugu yare muddaan ku koolkool. Maxaa hadlaa, qosol baa wallahi laahay, wallahi bilaa saa u qosla markaa xanuun. Anoo tii la yaaban haddana waxaa la ii soo diray xildhibaan Jeesow oo oynay, isaga qaylala buu ku jiraa. Ilaahay amarkii waayo. Waraa xildhibaan Jeesow waa kadeedan yahay. Shalay wuxuu u shaqayn jiray ninka la Xasan. Xasan buu u shaqayn jiray Koonfur Galbeed, muxuu ahaa Lafta Gareen, isagoo ilmo afka ku wato Xamar imaana sidan waaye. Wiilashoodii nag buu ka dhigay, Al-Shabaab buu u geeyey. Isagu wuxuu fadhiistay Xamar. Markuu kuwii soo dhameeyey reer oo reerka uu hadda u qayshanayo Jeesow, war Jeesow, reerka hadda u qayshanayso kuwii aad u geysay Al-Shabaab dhamaysa soo maaha? Markaa Xasan u shaqaynaysa oo aad Lafta Gareen lahayd ilkahaad afka kusoo qaadanay, kuwii aad dhamaysay adiguna Xamar fadhiisata soo maaha? Isagu soo cayilaya ma aragteen? Wuu cayiloo kala baranay, siduu baraf u laqaayay, arkudheshan ugu dhex jiray buu intaa la ekaaday. Wiilashii iyo reerka wiilashoodii masaakiinta ahaana yaa kuwiisina waxbarashuu geysta. Hadduu ilmo leeyahay dabkuu ku shiday. Maanta wuxuu leeyahay aniga qabiil baa ka soo jeedaa, qabiil. Marka xildhibaanka isaguba qabiilka aminkan raadinaya oo TikTok camal fadhiya oo sidii islaami TikTok iyo kuwa maaragtay iska qayliya camal u hadlaya oo leh anigu qabiil baa ka soo jeedaa, qabiil qabiil dili kara ma leh. Ninka dhan ee xildhibaanka ah ee ummaddan mas-uulkooda hay waa kuwa. Marka ilaah baa idinku dhaarshay nimankaas maxaan dhahaynaa? Kii meesha mas-uulka u ahaa waa kan waryaa curyaanka fariiso, fariiso waryaa, quraacda cun dhahay. Xildhibaankii dhammaa waa kan qabiil ba aniga meesha u joogaa dhahaya. Marka hadda qabiil, marka inagu marka Soomaali haddaynu nahay maanta xaqi mayna hayaa. Horta beentii aynu daboolaynay, wixii aynu qarinaynay ma soo baxeen horta maanta? Haa, way soo baxeen, because kuwa aan wax u dhiibana waa kuwa, waa xildhibaanada intay soo fadhiistaan dhahay qabiil baan u shaqaynayna. Waa kuwa intay soo fadhiistaan iyagoo meeshii dhammayd maamulaya dadka caynaya, isaga baa sharciga ku tumanaya. Yaa sharciga marka raacaya? Maxaa ula yaabanayn marka xildhibaanadu maxay ula yaabayaan haddii uu nin xil ka qaaday? Ma ninka isagiioo mas-uulkii dhammaayo meesha u sarreeyay oo sharciga kii qaldama iyo kii gafa iyo kii maaragtay xadka ka baxa sharcigiisa soo saari lahaa, isagiiba markuu sharcigii ku tumanayo. Yaa Soomaaliyey.
Halkaas maxaa ina geeyey? Halkaa qabiil baa ina geeyey. Wallaahi halkaa qabiil baa ina geeyey. Meesha ugu xumayd adduunka intaan joogay waxaa maqli jiray xawan maxay dhaheen cimrigaa raagaageel dhalayuu ku tusaa. Adduunka intaan joogay, intaan wax aqrinay, intaan wax baaray, intaan wax arkay, intaan wax daawanay, weligay ma arkin xildhibaanadan taamkan jooga wax ka xun. Waryaa nimanka dowlad goboleedyada kuwii waxay soo doorteen nin walbiba kolay buu ku soo ritay moogta. Annaga horta kuwa nala ka soo doortay jawaan baa waxa uu ku soo ritay, Dani baa jawaan ku soo ritay moogta. Boosaaso uu tegey daqiiqad gudaheed jawaan uu ku soo gurtay intii ugu liidatay. Xagguu tegey intii ugu liidatay, ku kasti intii ugu liidatay soo dirsaday, because dan baa markaa laga lahaa. Laakiin hadday Soomaali oo dhan marada ka qaadeen, iyagina marada iska qaadeen. Ilaa wadaawe wallaahi anigaas halkaa ka qaylinaya oo aan cidna maaragtay dan ka lahayn oo lacag la siinin, xataa waxyaabaha qaarkood ay ku dhaqmayaan waan ka xishoodaa. Ina caytama waa ka xishoodaa oo waa is ilaaliya, waxaan dhahaa caytamin bal yaa siday u dhaqmayaan waa ka xishoo. Iyagii dhammaana maanta waa arkaysay. Wallaahi saa u qoslaa beerka ay xanuun fariiso. Waxaa u malaysaa islaan cunug yaroo cunto ay u riday edbinaysa. Fariiso idin fariiso. War caawi la socda. War TikToka bahalkii waxaan leeyahay YouTube-ka markaa shaqada ka soo baxo 10:30 aan shaqa ka soo baxayaa ya Maraykan time 10:30 baan shaqa ka soo baxa. Wallaahi 10 daqiiqo waxaan duubayaa karkaraysa karkaraysa fideoyada dhan aan rabaa inaan shido. Muxuu ahaa isagoo oynaya kulaha Jeesow oo oynaya wuxuu dhahay qabiilkiisii kulaha buu ii soo diray, ciidamo uu ka keensaday Baydhabo buu ii keenay, way i dileen, dhulkay i dhigeen, laad bay ila dhaceen, feer bay igu dhifteen, way i kii gareeyeen, saan bay i yeeleen. Aniga qabiil baa u joogaa moogta, qabiil kale ma dili karo. Qabiilkaa dhammaysabe, qabiilka xaggee geysay? Qabiilkii wiilashii intee geysay? Jeesow qabiilka xaggee geysay? Adigaa dabka ku shubtay mar aad Xasan u shaqaynaysay. Adigu maalin walba meel baa ka qaylinaysaa. Wiilashu ku garab istaagan adaa dishay, adiguna sar ka gashay. Balaa idinku dhaca, balaa idinku dhaca. Waryaa, war soo qora, soo qora barnaamijka ii soo qora. Maxaa ku soo daraa? Ma la yaabantihiin? Anigu waa yaabanahay. Yaa caawa rag culusaa soo qabana caawa. Abuukarow qosolkii makaa dhamaada? Abuukarow ka waran sheekadan? Yaa wallaahi billahi waxaa umalaysaa TikTokii lagu kala kacsan jiray. Waxaa jirta mataqaanaa dadka miidiyaha aan lahayn hala abuurka ama aan lahayn wax soo saarka way ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin walaale aan kugu dhego ama igu soo dheg. Hee haddaan kugu dhego maxaa isoo cay bes. Anigu waxaan rabaa inaan meesha igu kacdano si aan meesha dad badan igu aan u helo, di kale dad ma helaayo. Qof baa luqmaantiisa wax lagu raadinaa mo. Hadda baarlamaanka waxay noqdeen igu kacsan, igu kacsan, waa lagu kacsanaa, meeshaan ku shidanaynaa. Iyagaaba war aawa kuwii raadin jiray dadka inay wax ku kacsadaan, kuwii dadka wici jira war maanta inii shidan tahay. Jeesow soo qaata, guddoomiyaha soo qaata, baarlamaanka soo qaata, kiciya meesha ku dhega, ku dhega, ha lagu dhego. Anigu kowaan kacay inta ku dhegaysa, inta ku dhegaysa kowaan kacay. Anigu beenta ma aqaanin moogta. Aniga YouTube-ka aan kici waayaan ku kicina, waaba kici waayo, waaba ku kicinaa baalka. Yaa idinkan halkaa iigu imaada. Wallaahi saa u qoslaay beerka ay xanuuna. Subxaan Allah, dadkaasaan leenahay, dadkaasaan leenahay may wax inoo qabtaan. Xildhibaan meel intuu soo fadhiisto xasaanadda uu wato, sharafta uu leeyahay, karaamada ummadda ka sugaayo, intuu garan waayo qabiil usoo fadhiisanayo, qabiilkii nafkiisana mar hore dab ku soo shiday. Mid guddoomiye ah oo sharciga ruulka iyo kala dambaynta isaga ilaalin lahaa uu ku tumanayo. Maanta waa aragteen de wax laydinka sheekaynayo maaha, laakiin waa falanqaynaynaa, waan jafaynaa. Waxa weeye waa sababta kuwan adduunka intaynu joognay kuwii ugu liitay baa ina soo maray, kuwii ugu liita ina soo maray. Taariikh walla taariikh baa inoo qorantay. Yaa war waa idin salaamaya, bareegyaa iga dhammaaday. Yaa caaway la socdaa ku dhahay. War hadda maanta qosol baa la aamusi la'aaya. Inaa lilah, wallahi ilin baa iga timsa u qoslaaya. Inaa lillahi, istaaqfirullah, ilaahu dembiga dhaaf. Wallahi bilaa kuwan war waddankan xaguu u socdaa? War Soomaaliye meel walba haddii wax laydinka tusay waana aamini weydeen. Bal maanta maxaa inii baxay? Maantay dareenkiina maxaa iska bedel? Bal iisoo qora. Soomaali haddaad tihiin maanta dareenkiina Iyo situationka aad ku jirtaan iyo xaaladda dalka, ma dad wax ka dareemay ma tihiin? Wixii horeeto haddaad dhagaxirayd, haddaad qabiil arkaysay, haddaad maaragtay maanta bal xaaladiina ka soo warrama, soo qora, bal soo qora, ilana socda, page-kana like saara, siina share gareeya caawa iyo YouTube-kana isugu keenkeena insha Allah. 10 daqiiqo kacsan, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Yaa islaanta waa xamaalinaysaaye markaa shaqada ka baxo insha Allah. Wixii soo jeeda, wixii soo jeeda, inkastoon kala duduwannahay, Maraykanku kala duwan yihiin oo saacaduhu kala duwan yihiin, haddaan caawa soo geli waayana subaxii aan ku kalahaa, don't worry. Marka waa idin salaamayaa. Bal commentiga soo qora, commentigiinaan rabaa bal inaan arko sidee u aragtiin, maxaa inii baxay hadalka Jeesow, ma aragteen baarlamaankii maanta? Waa aragteen. Bal commentiga ku soo qora. Aniga commentiga waa jeclahay moogta, waa akhrinaa. Midka caytama point baan ka helaa, kan kaleeto ideaan ka helaa. Ideadina soo gudbiya, ma saxan yihiin? Sidee kula yihiin baarlamaankan? Sidee u aragtaa hadda xaalka waddanka? Sidee u aragtaa? Maxaa la gudboon? Adigu tala maxaa dhiibaysaa? Waxaasoo dhan, xataa haddaadan ahayn dadka hadla ee aad tahay mugdi ku nuurka, dadka hoosta ka hadla, dadka mugdiga ka hadla, dadka faraha ka hadla, soo qor bal adigu see u aragtaa, ma saxan yihiin? Maxaa ku talin lahayd? Taladaas soo dhib. Bini aadan baa tahay, Ilaahay adduunka wuxuu kuu keenay inaa wax maamushee. Yaa maanta waxaynu maraynaa hooyo cunug cunto siinaysa camal inaan u dhaqanno. Nin dhanoo baarlamaan inuu meel soo fadhiisto ooyo, wallaahi bilaa waa qosle. Waa idin salaamayaa, intaasaa idinka tegaya, waa miskiintii shaqan ku jiraaye. Waa idin salaamaya asxaabey. Dee sheekadu waa hadha hadha. Una duceeya Aadan, Aadan u duceeya, waa xanuunsan yahay, in Ilaahay caafiyo u duceeya. Aadan, Allaha ku caafiyo walaal, Allah ku caafiyo. Ilaahay caafimaad baan kuu weydiinaynaa, Ilaahay caafimaad baan kuu weydiinaynaa. Ummadda iyo maaragtay dalka sidaad ugu halgamaysa ama aad run sheeg u tahay, Ilaahay kugu wax kastoo la sheego. Soomaalida qayb baa maaragtay dadku qabiilkaasay iska jecel yihiin, laakiin xaqiiqdu iyadaa soo baxda. Qof kastoo wanaagsanna waxa weeye bini aadan waxba kama rabo, Ilaahay baa qofku wax uu ka rabaa. Haddaad xumaan samaysana Allah kaa abaalmarin, haddaad wanaag samaysana Allah kaa abaalmarin. Ma garateen? Qof bini aadana inaad qanciso ama qof bini aadana inaad maaragtay ha ku ammaano aad u hadasho, waxba laguma faa'iido, waa lagu khasaaraa, because waxaad ka tegaysaa aaminaadii naftaadaad ka tegaysaa, waxaad ka tegaysaa tii Ilaahay, waxaad ka tegaysaa Alla inuu ku maamulayay ummaddan. Ilaahay baa quluubtooda haaya, marka adigu ha ku mashquulin. Aad baa inii salaamaya asxaabay. Walaalkeenna waxaan leeyahay Allah ku caafiyo. Maanta idaacadday ku fiicnayd baashii, daqiiqadaas inaan idaacadda karkariye ahayd, wax badanaan sheegi lahaa oona hadda sheegayn, laakiin waa ini salaamayaa, noo soo duceeya. Dee idaacadda iyadana waxaan leeyahay mar dhow waxaan u samaynaynaa live debate. U diyaar garooba, live debate baan samaynaynaa, dadkaa soo qabanaynaa, barnaamiyo meel kasta ka yimaadaan keenaynaa. Nala socda, nala socda. Idaacadda wareegtaa way badanaysaa. Nadiifo nafteeda waxay noqonaysaa idaacadda lugaysa. Yaa macallinka lugeeya haddaad taqaaneen, yaa islaanta lugaysaa soo baxaysa. Yaa kuwa badan ba waxay dhahaan Aadan iyo Nadiif waa isqaba. Marka waa isla lugaynaynaa, waaba isu kay anu geesiyada waa jeclaa moogta. Marka idaacadda hadda Aadan lugeeya ku ogeydeen, Nadiifo lugaysana baa soo baxaysaa. Waa idin salaamayaa, intaas waa kaftan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iina soo duceey, muraad baa leeyahay, safar baa aadi rabaaye, safar baa aadi rabaaye, soo duceeye insha Allah. Safar baa igu jiree, ii soo duceeye.